Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaana khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan caalamka. Waa 26-ka bisha Oktoobar 2024. Qaybtan waxaan ku ogaan doonaa macluumaadyada ka soo kordhay tirada ciidamada Iiraan ee ku geeriyooday duqayntii xalay oo sii kordhay, weerar kale oo ka dhacay gudaha dalka Iiraan, weerarkaasi oo in ka badan 10 askari la sheegay in ay ku dhinteen. Waxaan eegi doonaa xogaga muqaawamada oo sheegay inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha ay ciidamada Israa'iil u isticmaalayaan furmaha dagaalka ee magaalada Gaza. Xisbullah maanta waxay weerareen mid ka mid a saldhigyada ciidamada cirka, waxay duqeeyeen goob ciidamada Israa'iil ay ku kulansanaayeen. Mar kale wacdara ayay ka dhigeen furmaha dagaalka. Maxaa ka soo kordhay diyaaradaha dagaalka Israa'iil, gaar ahaan helikobtarka waxay dib ugu laalaabanayaan koonfurta Lubnaan? Maxaa halkaasi ka socda? Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, like sar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Weerarkii xalay ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen waxaa lagu waramayaa in tirada ciidanka ah ee dowladda Iiraan ay ku dhintay ay sii kordhayaan. Bilowgii dowladda Iiraan waxay sheegtay laba ka mid a ciidankooda inay dhinteen. Hadda waxaa la sheegay tirada ciidanka inay gaarayaan ilaa iyo 4 ruux. Macluumaad kale oo faahfaahsanna dowladda Iiraan ilaa iminka kama aanay soo saarin, waxaanay dowladda Iiraan u muuqanaysaa inay aada u qarinayso khasaaraha, maadaama ay sheegeen khasaaro badan inuusan soo gaarin xarumaha ciidanka militariga ee dowladda Iiraan. Weerarkii xalay waxaa ka qayb galay 100 ka mid a diyaaradaha dagaalka oo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil ay iska kaashanayeen. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay in weerarkan iyaga oo keliya ay fuliyeen oo cidna aanay ku taageerin, haddana waxaa lagu warramayaa 100kaasi diyaaradood qaarkood inay duqaymo ay ka fuliyeen ilaa iyo 3 bartilmaameed sida ay sheegeen. Bartilmaameedka koowaad waxaa lagu sheegay in uu ahaa nidaamyada difaac ee dowladda Iiraan. Bartilmaameedka labaad iyo saddexaadna waxaa lagu sheegay bartilmaameedsiga ama beegsiga goobaha lagu kaydiyo diyaaradaha dagaal ee droniska iyo sidoo kale gantaalada blastiga ee dowladda Iiraan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan oo warbaahinta la hadlayna waxay si cad u sheegeen in khasaaruhu uu yaryahay, sidaasi daraaddeedna xaaladda guud ahaan ee dalkaasi Iiraan ay caadi ku soo noqotay. Waxyaabaha ka soo kordha waan ogaan doonaa insha Allah. Xisbullah maanta waxay qaadeen mid ka mid a weerarada ugu culus oo ay ka fulinayaan ee gudaha Israa'iil iyo deegaanada xoogga ay ku haystaan tan iyo Jimcihii. Xisbullah ayaa waxay ku dhawaaqeen maanta oo Sabti ah inay weerar ay ka geysteen ama ay gantaal ku garaaceen saldhig ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Tel Aviv. Saldhigan oo Telnof lagu magacaabo ciidamada cirka Israa'iil ayaa isticmaala. Waxay sheegeen diyaarad daroonis ah inay halkaasi ay ku bartilmaameysadeen, khasaare xoogganna laga diiwaan geliyay weerarkan. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen goob ay ciidamada Israa'iil ay isku urursanayeen meel u dhow deegaanka Caytaal Shacab lagu magacaabo, waana mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan inay ka galaan dhinaca iyo Lubnaan. Weerarkan waxaa lagu tilmaamay kii ugu xoogganaa, waxaana sidoo kale soo baxaya ilaa iyo 15 gantaal haddana in lagu weeraray deegaanada galbeedka buuraha Jaliil loo yaqaano. Israa'iiliyiintana waxay sheegeen inay gantaaladaasi ay ka hortageen. Laakiin Xisbullah weerarka maanta ay fuliyeen waxa uu ka mid ahaa weerarada ugu culus. Maalintii shalay ayaa ay ahayd weerarkii ugu cuslaa markii ay fuliyeen xoogaga Xisbullah, markii ay dileen in ka badan 20 askari oo kuwa Israa'iila, ku dhowaad 10 taangina ay ku gubeen furmaha dagaalka. Maanta sidaasi oo kale waxaa lagu warramayaa diyaaradaha helikobtarka inay aad ugu laalaabanayeen koonfurta Lubnaan, halkaasoo la rumaysan yahay inay kasoo daadgureynayeen dhaawacyo aada u tiro badan. Sidoo kale xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Saraayal Qudus, ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha daroon ee Israa'iil ee quadcopterka loo yaqaano, diyaaraddaasoo la sheegay howlgalla sahmina inay ka waday hawada magaalada Gaza, gaar ahaana deegaanka lagu soo riday. Macluumaad kale xoogaga ma aanay bixin. Sidoo kale goordha waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen garoon diyaaradeedka ay Imaam Khumeyni Airport ee magaalada Tehraan in waxyeelle aysan ka soo gaarin duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ee gudaha dalkaasi Iiraan. 24kii saacee lasoo dhaafay magaalada Gaza waxaa lagu waramayaa 20 ruux inay dhinteen, 26 kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii diyaaradaha dagaalka ah ee Israa'iil halkaasi duqeymo ay ka fuliyeen. Wargeyska lagu magacaabo Macaarifna waxauu goordhow uu baahiyey in Israa'iil ay luminayso awooddeedii waxtarka ee dhinaca gobolka marka laga hadlayo furmaha dagaalka. Sidaas waxaa baahinaya wargeyska Macaarif oo soo xiganaya qabiiro dhinaca militariga ah oo aada u falanqeynaya dagaalka ka socda ee gobolka Bariga Dhexe. Guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah.
Muddo 3 toddobaada ayaa la hadalhayay ka jawaabidda Israa'iil ay ka jawaabi karayso weerarkii ay kala kulantay dowladda Iiraan 1dii bishaan aan ku guda jirno, laakiin 25 maalin ayay ku qaadatay iyaga oo kaashanaya xulafada Maraykanka inay ka jawaabaan weerarkii Israa'iil lagu soo qaaday 1dii Oktoobar. Waxaa la adeegsaday noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka. Waxyaabaha dib u dhigay in Iiraan laga jawaabo weerarkeedii 1dii Oktoobarna waxaa ugu horreeya in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku fahmi waayeen qaabka loo weerarayo dowladda Iiraan iyo meelaha laga bartilmaameysanayo. Toddobaadyo kadib weerarkii xalay dhacay, waxaa muhiima inaan ka ogaano ilaa iyo 10 su'aalood, kuwaasoo sharaxaad dheeraada ka bixinaya wixii xalay dhacay iyo sidii ay u dhaceen. Aan ku horumarna su'aasha koowaad: halkee la bartilmaamaysaday? Israa'iil, gaar ahaanna saraakiishooda militariga, waxay sheegeen inay bartilmaamaysadeen xarumaha militariga ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale goobaha warshadaha ay hubka u soo saara dowladda Iiraan, kuwaasoo ku kala yaala gobollada Tehraan, Khuzestaan iyo sidoo kale Iilaam. Waxaana la bartilmaamaysanin gebi ahaanba xarumihii shidaalka, nuyukleerka iyo goobaha dadweynaha, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, mas-uuliyiinta Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iilba. Saraakiisha difaaca hawada ee dowladda Iiraan waxay dhankooda xaqiijiyeen in 3 goobood la bartilmaameysaday, laakiin saraakiisha militariga ayaa dadaal badan bixiya oo ka hortagay. Israa'iil waxay sheegatay inay 20 goobood ay bartilmaameysadeen, iyaga oo eegaya 3 goobood oo muhiim ah: waa goobaha lagu kaydiyo hubka, lagu soo saaro gantaalada balastiiga ah iyo halka lagu kaydiyo diyaaradaha nooca Shaahiid iyo kamikaaziga loo yaqaano. Iiraan waxay beenisay sheegashada in 20 goobood laga bartilmaameysaday. Su-aasha labaad: sidee weerarka loo qaaday, maxaana loo adeegsaday? Israa'iil waxay shaacisay iyagoo weerarkaasi ka jawaabaya in 100 diyaaradood la kiciyo, kuwaasoo ah kuwa dagaalka oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaal ee loo yaqaana F-35, lagu daray diyaaradaha darooniska, sida lagu sheegay warbixinta. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhammaan diyaaradahaasi ay dib ay ugu soo laabteen halkii ay ka dhaqaaqeen oo ah magaalada Talaabiib, sida lagu sheegay qoraalka Israa'iil ay soo saartay. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyada oo toddobaadkan bannaanka la keenay macluumaad sirdoon oo ku saabsan qaabka Israa'iil ay u jawaabi doonto, taasoo la sheegay inay qayb ay ka ahayd dib u dhaca qorshihii Israa'iil ay ku jawaabi lahayd. Laakiin arrintaasi waxaa saacado ka hor beeniyey mas-uuliyiinta Israa'iil oo sheegay in weerarka aysan ka baaqsan doonin sabab la xidhiirta dukumiintiyada la helay daraaddeed. Waxaana ka sii horreeyey macluumaadka ah in taliyaha ciidamada Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga ay qalinka ay ku duugeen in Iiraan loo jawaabo. Wararka waxaa intaas ay ku darayaan oo warbaahinta Iiraan ay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in waxyaabo yar oo laga shakiya marka hore intuusan weerarka dhicin lagu arkay hawada Iiraan, lagana jawaabay khatarta ay geysan lahaayeen waxyaabahaas, laakiin macluumaad rasmi ah lagama bixin. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Tasniim lagu magacaabana waxaa mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay ka soo xigteen in weerarkaasi laga soo qaaday meel ka baxsan xuduudaha dowladda Iiraan. Dowladda Maraykanka dhankeeda waxay shaacay ka qaaday in lagu wargeliyo weerarkan. Su-aasha saddexaad: imise saacadood ayuu qaatay weerarka? Israa'iiliyiinta waxaa la sheegay ku dhowaad 4 saacadood inuu ku qaatay weerarkan. Wuxuu bilowday ilaa iyo 2dii habeennimo ee xalay ama 8 saac. Bilowgiina waxaa dhawaaqa qaraxyo xooggan laga maqlay magaalada Tehraan, gobolka Khuzestaan iyo sidoo kale magaalada Iilaam lagu magacaabo. Abbaara 5:30 Israa'iil waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba howlgalka inay soo gabagabeeyeen. Waxaa la isweydiinayaa su-aasha afraad oo ah: maxaa khasaara oo ka dhashay weerarkii xalay? Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqeen laba ka mid a ciidankooda inay ku dhinteen weerarka. Sidoo kalena ma aysan sheegin khasaare soo gaaray dadka shacabka ah, mana aysan sheegin khasaare soo gaaray xarumahooda militariga. Ilaa iminkana macluumaad rasmi ah lagama hayo, maadaama Iiraan gebi ahaanba internetkii ay xadiday, sidoo kalena aanan loo ogolaanin dadka inay macluumaadyo ay ka keenaan ama muuqaale ay ka soo duubaan goobaha weeraradu ay ka dhaceen. Iiraan waxay sheegtay khasaare kooban inuu soo gaaray, laakiin ma aysan caddaynin heerka khasaarahaas. Su-aasha shanaad ee la isweydiinayo waxa ay tahay: miyaa lagu guulaysta weerarka? Iiraan waxay sheegtay inay ka hortagtay dhammaan weeraradii kaga yimid dhinaca iyo Israa'iil, waxaana ay sheegeen nidaam difaaceedkooda markii horeba heegan inuu ku jiray, ayna diyaar u ahaayeen suuragalnimada weerar saf ballaaran ah oo dhinaca Israa'iil kaga yimaada. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee dowladda Iiraanna waxay baahisay in Israa'iiliyiinta ay raadinayeen inay gebi ahaanba dhibaatada haysata iyo sidoo kale fashilka ay kala kulmayaan furumaha dagaalka ay weeciyaan oo xajmi weerarkooda uusan lahayn ay bannaanka keenaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in waxyeello badan aysan soo gaarin. Su-aasha lixaadda la isweydiinaya waxay tahay: Sidee Iiraan u ekayd guud ahaan hawadeeda iyo magaalooyinkeeda kadib weerarka? Wararka telefishinka Aljaziira uu baahinaya ayaa sheegaya in guud ahaan magaalooyinka Iiraan ay nolosha caadi ku soo laabatay waa berigii maanta, ganacsigii iyo hawadiina caadi ay xaaladdu ay noqotay kadib markii saacado kooban hakad ay ku jireen. Duulimaadyada ayaa dib loo bilaabay 9kii subaxnimo. Garoomada diyaaradahana waxaa la sheegay inaysan waxyeello soo gaarin. Su-aasha toddobaad, Iiraan miyay sii ogeed weerarka? Wargeyska The Axios ayaa wuxuu baahiyey in Israa'iil ay fariin ay u dirtay dowladda Iiraan maalintii shalay oo Jimco ahayd ka hor inta weerarkaani aanan la fulin, waxaana Iiraan looga digay inay ka jawaabto suuragalnimada weerarka kaga imaan karaya dhinacaya Israa'iil. Fariintaani lama sheegin halka la marsiiyey iyo qaabka dowladda Iiraan lagu gaarsiiyey, maadaama xiriir diblomaasiyadeed oo toosa uusan ka dhexaynin Israa'iil iyo Iiraan, haddana ay xiisadooda cirka isku sii shareerayso. Su-aasha sideedaad ee la isweydiinayo, Iiraan miyay jawaabi doontaa? Waa su-aasha ugu badan ee xitaa laga raadinaya baraha internetka. Dowladda Iiraan waxay shaacay ka qaaday mar sii horraysay inay ka jawaabi doonto weerar kasta oo kaga yimaada dhinacaya Israa'iil, maadaama xalay weerarka uu dhacayna waxa la sugaya waxay tahay jawaabta ay Iiraan bixin doonto. Wargeyska lagu magacaabo Nour News Agency oo ka soo baxa dhinacaya Iiraan waxa uu leeyahay waxay u badan tahay inay jawaabi doonto dowladda Iiraan, inkastoo aan la ogeyn inay soo daahi doonto jawaabta iyo in kale. Su-aasha sagaalaad waxaa la isweydiinayaa, maxay Israa'iil samaysay weerarka kadib? Weerarka markii uu dhacay kadib, janaalka 12aad ee Israa'iil ka soo baxa waxa uu shaaciyey in heegan buuxa la geliyey dhammaanba nidaam difaaciidyada Israa'iil, waxaana calaamadda digniinta laga daaray magaalooyin waaweyn ilaa iyo 500 gaaraya, iyadoo xaaladdu ay u muuqanaysay inay cabsi weyn ay wajahayaan Israa'iiliyiinta. Sidoo kalena waxaa lagu warramayaa in hadda Israa'iil ay sii diyaarisay oo ay kicisayba nidaam difaaciidka Iron Dome, midka lagu magacaabo THAAD, iyo nidaamyada kale ee maalmihii ugu dambeeya fashilka adag kala kulmayey dhinaca iyo gantaalada kaga imaanaya Xisbullah. Su-aasha ugu dambaysa ee 10aad, waa maxay doorka Maraykanka? Maraykanka wuxuu si cad u sheegay weerar kasta oo mar kale ka yimaada dhinaca iyo Iiraan inay garab istaag xooggan ay u muujin doonaan Israa'iil oo ay garab istaagi doonaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya weerarkan xalay la qaaday inuu ku yimid kadib wada shaqayn buuxda oo Maraykanka iyo Israa'iil ay samaynayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana sheekada ay ku soo beegantay iyadoo qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka loo soo diray gobolka Bariga Dhexe. Waxaa ka sii horreeya diyaaradaha F-16. Sidoo kalena Maraykanka wuxuu gobolka keenay diyaaradaha nooca loo yaqaano B-52 oo ah kuwa fulin karaya duqaymaha culus. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Ma isweydiinaysa mid ka mid a su'aalahan 10ka ah? Haddii aad isweydiinaysana jawaabtii saxda ahayd ma ka heshay? Waad mahadsan tahay, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.